Musuqmaasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne.
Caadada musuqa iyo marinada kalkaale laaluushku ka mid yahay marigaha khiyaanada.
Soomaaliya ayaa dhowaan tallaabo muhiima u qaaday la dagaalanka cudurka aafada ah ee musuqmaasuqa, kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey u ballan qaaday la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta ammaanada shacabka uu qalinka ku duugay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu waa dib u dhac, horumar la'aan, faqriga oo bata, dhaqanka iyo nolosha oo xumaada, nacayb iyo cadaawad. Wuxuu meesha ka saaraa is-aaminka iyo kalsoonida, wuxuuna keenaa nabadgelyo xumo iyo kala dambeyn la'aan. Musuqmaasuqu wuxuu dumiyaa qarannimada iyo midnimada. Dib u habaynta iyo wanaajinta maamulka maaliyadeed ama xoojinta dabagalka iyo isla xisaabtanka ayaa kaalinta ugu weyn ka qaatay guulaha ay dalal badani ka gaareen dib u habaynta iyo wanaajinta hay'adaha dowladda ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddadii xafiiska uu joogay dowladda uu hogaamiyo waxa ay dagaal badan ku qaaday musuqmaasuqa ka dhex jira hay'adaha dowladda, kaas oo sababay inay adkaato soo kabashada dowladnimadeennu. Haddaba sharcigan cusub ee uu seexay Madaxweyne Farmaajo maxay tahay faa'iidadiisu? Isbeddel noocee ah ayuu ku keenayaa sawirkii adduunku inaga haystay marka laga hadlayo musuqmaasuqa? Waa kan Dr. Cali Ciise Cabdi oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhaqaalaha, goobjoogna ka ahaa munaasabadii uu madaxweynuhu ku saxiixay sharcigan muhiimka ah.
Marka madarada ay samaynaysaa waa maxay? In aan kow marka hore ka dhidhino, laba inaan hay'adaha hor fadhiisnoon idhaahno waxaanu munaasibna naguma aha, wax Soomaaliya qabtana ma aha. Marka saddexaad, wixii ficilee loo baahnaa inaan ku kacno. Maanta waxaan goobjoog u nahay wixii ficilka ahaa, kuwii kakowga ahaa ee asaasiga ahaa, inay shuruuc jirto xakamaynaysa arrimaha noocaas oo kale ah ee Soomaaliya lagu eedeynayo. Waxaa kale oo aan iskortaagayaa anoo aada iyo aada iyo aad intii ka soo shaqaysayba, waxaa ka mida dadka saa uga soo shaqeeyey xubin annaga aan wada shaqayno oo Doctor Cawey Sheek la yidhaahdo, oo qoraallo soo jiraana ka qoray arrinta tan. Laakiin qoraal la qoray macno samayn maayo. Arrimihii sheikhu ka hadlayey baan ama daba raacaya. Waxaan leeyahay, waxaan waa wixii fii aakhiraba lagu gubanaya, qofkii caadaystaana uusan dhaxal badan oo wanaagsan ka helahayn. Muddo aan sanado aanan soo koobi karin baan waxaan lahaa hay'adaha musuq maasuqa ishortaagaya, kuwa sharci, kuwa maxaanku yidhaahdaa maamul. Dalkanu markuu yeeshunbuu ka soo baxayaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Ugu dambeyn waxaan ku soo koobi, waxay noqdaan wax wax ku oola sharcigu marka la hirgeliyo, laga daba tago, implementationkiisuna uu muuqdo. Waxaan ku rajo weynahay, mudane madaxweyne, muddo aan dheerayn inay Soomaaliya ka noqon doonto dalalka aan 10-ka ugu sarreeya ugu hooseeya ahayn adduunka. 10-ka ugu sarreeyana waqti bay qaadanaysaa, bal meelo aan ku dhuumano inay noolaan. Wabilaahi towfiiq.
Musuqmaasuqu ma laha koox ama hay'ad gaar ah oo farta lagu fiiqi karo. Waxa uu saameeyaa bulshada oo dhan iyo hay'adaha dowladda. Sida la xaqiijiyey, wadamo badan oo dibdhiskoodu adkaaday ama soo kaban waayey waxaa sabab u ahaa musuqmaasuqa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sharaxaad muhiima ka bixiyey dhibaatada musuqmaasuqa uu leeyahay iyo sida uu u saameeyo bulshada iyo hay'adaha dowladda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ama sheegaba in musuqmaasuqu uusan ahayn hanti la xado oo keliya, balse ay qayb ka tahay awoodda shacabka loo hayo oo lagu tagrifalo.
Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas'uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose, weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican.
Si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaan nahay. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuq maasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma aha. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso. Hadduu kala qariyo waa musuq maasuq. Markuu kala qarinayana musuq maasuquu dowladdu ku darayaa, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadayay yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah.
Waxaa maanta naga go'an mabda'eenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo maamulka la toosiyo.
Maamulkoola toosiyo.
Marka laga soo tago sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa ee uu saxeexay Madaxweyne Farmaajo, waxaa kale oo muhiim ah in wacyigelin loo sameeyo loona sheego ummadda waxa uu yahay musuqmaasuqu dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Musuqmaasuqa waxaa guul laga gaari karaa marka ay ummaddu u aqoonsato inuu yahay ceeb iyo wax bulshada looga takooro qofkii gacanta kula jira. Diinta Islaamku meel adag ayay ka istaagtay musuqmaasuqa iyo qofkii ku tagrifala hantida dhexda ah ee wax looga qaban lahaa danta guud, sida amniga, waddooyinka, iskuullada, goobaha caafimaadka iyo waxbarashada. Sheikh Nuur Baaruud ayaa faahfaahinaya ciqaabta uu mudan karo qofkii lunsada ammaanada shacabka.
Khatarta ay leedahay xoolo caamahoo la dhacay. Waxaad ka soo qaadaa maanta $100 baad dhacday ama $1000 ama ka badan. Aakhare waxaa soo istaagay 20 malyan oo Soomaaliya kuleetiga ku qabatay. Markaad dhacday hal nin maadan dhicin, hal qof waabaad ka xalaashan kartaa, waad u celin kartaa, laakiin Soomaali oo dhan kolkay aakhare kuleetiga ku qabato xaggee tegaysaa? Yacni arrintu sida loo fududaysanayo ma aha. Wax ka xun ma jiro xoolaha dadweynaha oo la dhacayo, wax ka xun ma leh.
Sharcigan uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo iyo dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo si buuxda loo dhaqangeliyo waxay horseedi doontaa inay mutaystaan ciqaabtooda kuwa gacanta kula jira musuqmaasuqa iyo in la tirtiro dhaqanka ah in qofku ka badbaado ciqaabta ay tahay in la saaro. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqu waa mid madax bannaan, waxaana ay samayn karaan baaris marka ay rabaan, kuma eka oo keliya hawshoodu marka cabasho loo gudbiyo.
Waxaa maanta naga go'an mabda'eenu shaqa yahay.
Dabargoynta musuqayo.